السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني عقيدة السلف وأصحاب الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxay weli ku jiraa masaladii ku saabsanayd nusuulu rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa samaa'i addunya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaau dunyaha usoo dego kula leylatin ayaynu ku jiray caqiidada ay caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna raximahum Allah, salafu hadihi alumma, ummadda salafkeedii. Isla markaana shiikhu wuxuu aada iyo aada isugu dayay riwaayaadka ku soo arooray xadiiskan inuu ururiyo oo duruqdiisa uu tilmaamo. Waxayna ugu dambeeyey hadalkii alimaam Abu Xaniifata Nucmaan uu ka soo naqliyey ee masalada la weydiiyey nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu sugay, iyo culimada qaarkood oo arrinkaa iyaguna tilmaamay oo yidhi nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka gedisan yahay nusuulka makhluuqiinta, sida daatadiisu ay uga duwan tahay daatada makhluuqiinta. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq bni Khuzayma, imaamkaasi wuxuu yidhi, waa imaamkii Shaaficiyada, imaamu la'ima la odhan jiray, raximahu llah, fii kitaabi tawxiid, kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid, wuxuu ku yidhi, alladii kitaabkaasoo sanafahu uu alifay, wa samictu waxaan ka maqlay aniguna, isaga isku waqti may ahaynoo muu gaadhine, xaafida min xaafidihi Abi Taahir, min xafiidihi buu uga jeeda. Soo maxay kaga yaalla xaafidihi, xafiidkiisa, yani kii uu awowga u ahaa baan ka maqlay, Abi Taahirin ahaa. Abu Taahir waa Muxamed ibn Lfadl ibn Muxamed ibn Isxaaq ibn Khusayme, Ibn Khuzayma awow uu ahaa, raximah llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa baabu dikri akhbaari, baabu waa hadalkii maquulu qowlkii qaala imaamu maquulkeedii weeye. Wuxuu yihi baabu dikri akhbaarin, wuxuu baab u yahay cutub sheegitaanka akhbaar in la sheego, akhbaartaasoo haabitati sanadi, sanadkeedu uu sugan yahay, rawaahaa uu wariyey culamaau lxijaazi, culammadii Xijaaz iyo walciraaqi, Ciraaq ay wariyeen. Xijaaz Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo Daa'if, intaasaa la isku yidhaahdaa Xijaaz iyo wixii hoos yimaadaan. Iyo culamada Ciraaq ayaa wariyey akhbaartaasoo fii nusuuli rabbi, Rabbi soo degitaankiisa ku saabsan, ila samaai dunyaa, samaa dunyaha uu soo dego, kulla laylatin, habeen kasta, min gayri sifatin, sifo iyo qaab la-aan, sifati kayfiyati nusuuli, soo degitaanka qaabkiisa sife la sifaynayo gayrkii ayay waxa weeyaan ayay ku saabsan tahay akhbaarta haabitka ah, maca ihbaati nusuuli, laga qabo nusuulka in la sugayo. Yani wuxuu leeyahay akhbaartii ku soo aroortay, akhbaartii sugnayd ee sanadkeedu ay sugnaayeen ay wariyeen culammadii Xijaaz iyo Ciraaq ee ku saabsanaa soo degitaanka Alle samaa-u dunyaha uu soo dego kula leyla, akhbaartaasoo ama sugistaasoo min gayri sifati kayfiyati nusuuli, akhbaartaasoo aan inoo sheegin kayfiyadda iyo qaabka uu u soo degayo, aan la inoo sheegin sifada ay leedahay, maca ihbaati nusuuli, lala qabo nusuulkiina in la sugayo. Marka nusuulkii waa la sugayaa, laakiin kayfiyadda iyo qaabka ayaan la sugaynin maadaama aan la inoo sheegin. Fanashhadu, waxaanu qiraynaa shahaadata muqirin bilisaanihi, shahaadata muqirin.
Mid qiraya shahaadadii bilisaanihi, carabkiisa ku qiraya ayaanu sugaynaa, musadiqin rumaynaya, biqalbihi qalbigiisana ka rumaynaya, mustayqinin yaqiinsan, bimaa shay yaqiinsan, fii haadihi alakhbaari akhbaartan ku dhex jira oo min dikri nusuuli soo degitaanka sheegistiisa ah, min gayri an tasifa inaanay sifayn gayrkeed alkayfiyata kayfiyada, iyadoo aan la sifaynaynin qaabka uu soo degayo. Maxaa yeelay? Lianna nabiyana sala allahu calayh wasalam, nabigeena Muxamadan Muxameda, lam yasif lanaa inooma sifaynin kayfiyata nusuuli khaaliqina, khaaliqeenna nusuulkiisa iyo soo degitaankiisa kayfiyadeeda inooma sheegin, ilaa samaai dunyaa, samaa dunyaha uu soo degayo. Inuu soo degayaa laynoo sheegay, laakiin qaabkuu soo degayo laynooma sheegin. Wa aclamanaa wuxuuna ogeysiiyey annahu yanzilu, alla inuu soo dego. Wallaahu alle caza wajal, caza qaalib noqoy oo wajalla weynaaye, wallaa ama walaa wuu u tiiriyey nebiyahu, nebigiisu u tiiriyey, bayaana maa shay inuu caddeeyo ee alxaajatu baahi ilayhi loo qabaa bilmuslimiina muslimiinta ay ku sugantahay, ama bilmuslimiinta ay ku sugan tahay alxaajatu ilayhi baahida loo qabo. Yacni wuxuu Ilaahay uga yeelay weli ama mas-uul uga yeelay, waa wilaayadii. Wuxuu wilaaye iyo mas-uul uga yeelay alle nebigiisa sala allahu calayh wasalam bayaana maa kii inuu caddeeyo bilmuslimiina muslimiinta ku suganoo alxaajatu ilayhi baahi loo qabaa ay muslimiinta ku sugan tahay ayuu alle subxaanahu wa tacaala uga weli yeelay, oo bimacnaa mas-uuliyaddeeda uu dhiibay kaa baahidu ku sugan tahay oo min amri diinihim diintooda arrinkiisa ah. Fanaxnu haddaba anagu musadiquuna qaar rumaynayaanu nahay bimaa shay fii hadihi alakhbaari ku suganoo min dikri nusuuli, hayra mutakalifiina xaalaanu nahay qaara isku kalifaya kayrkood lilnusuuli degitaanka isugu kalifaya bisifati alkayfiya kayfiyada iyo qaabka sifadiisa qaar isku kalafiya anagoon aan nahayn. Id cile annabiyu sala allahu alay wasalam nebigu lam yasif lanaa inooma sifaynin kayfiyata nusuuli qaabka uu soo degaya alla subxaanahu wa tacala inooma sifayn. Marka hadalka imaam alaima Ibnu Khuzayma raximah llah wuxuu tilmaamayaa uun in arrinkaa la inoo sheegay inuu alla soo dego oo Nebi Maxamed inoo sheegay. Nebi Maxamedna waa mursalkii iyo mubaliqii can illaahi caza wajal. Marka nusuul in laguu sheego ama sifa in laguu sheego waa shay, qaabka ugu sifoobay in laguu sheegaana waa shay labaad. Marka maxaa laynoo sheegay? Sifadaa inuu leeyahay waa la inoo sheegay, laakiin qaabkeebuu ugu sifoobay la inooma sheegin. Idan intii la inoo sheegay baynu ku gaabsanaynaa, intii aan la inoo sheeginna waynu ka hadhaynaa. Salaamadu waa sidaa weeye, salaamadu waa sidaa. Qaala sheikhu wuxuu raximah llah: akhbarana waxaa noo warramay alxaakim Abu Cabdillahi alxaafid baa noo warramay. Qala wuxuu xadathana Abu Muxamedin Saydalaniyu qala xadathana Caliy bn Xuseyn bni Junayd baa noo warramay buu qala xadathana Axmed bn Saalix almisriy qala wuxuu xadathana Ibnu Wahbin baa noo warramay qala akhbarana Makhramata bnu Bukayr baa noo warramay can abihi Bukayr qala xaawa akhbarana alxaakimu qala xadathana Muxamed bn Yacquub alasam wallafdu lahu qala xadathana Ibrahim bn Munqid qala xadathana Ibnu Wahbin can Makhramata bni Bukayrin can abihi qaal: samictu waxaan maqlay buu yihi Muxamed bna Almunkadiri baan maqlay oo yazcumu sheeganaya annahu isagu samica inuu maqlay Uma Salamata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, afadii nabiga ahayd, taquulu iyadoo le: nicma alyowmu maalin baa wanaagsaday u wanaagsaday yowmu yanzilu allahu tacaala, yowma maalin yanzilu llahu alla uu soo degayo fiihi gudihiisa ila samaai dunyaa, samaa dunyaha uu soo degayo, maalintaasa alla ilaahay maalin u wanaagsanaatay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wa ayu yowmin oo waa maalintee? Qaalat waxay tihi: yowmu Carafata, maalintii Carafa weeye. Sayn horeba u tilmaamnay, nusuulka intaynu adilo u hayno ama adilada ku soo aroortay waa afar, laakiin mid ka mida xadiiskuma ansixin. Afartu maxay kale yihiin? Nusuulka leyliga ah ee habeen walba waa kan imika aynu ka warramaynay, axaadiistuna u badan tahay, oo ah thuluth alleyl alakhiir in Alle subxaana wa tacala samaa dunya u soo dega. Kaasi waa mid. Mid labaadna waa nusuulka yowm alqiyaama lilfasli bayna Bayna cibaadihi, oo Alle subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu Alle imanayo, waxa weeye si addoommada loo kala xukmiyo. Ka saddexaadna waa ka xadiiskan iminka uu tilmaamaya Umu Salame iyo keyrkiiba kasoo ka ansaxayoo ah yowmu Carafa, casarka cashiyatu Carafa, in Ilaahay subxaana wa tacala isna uu soo dego samaa dunya uu soo dego. Saddexdaas axaadiista kusoo aroortay waa sugan tahay. Mid afraad baa jiro, habeenka ay kala baran tahay bisha Shacbaan, iyana axaadiis baa kusoo arooray, xadiis Caaisho, ha yeeshee ma sugna. Marka afarta meelood ayaa adilada kusoo arooray, saddex ka mida adiladuna ay sugan tahay, midna aanay sugnayn. Marka wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa xadiiska laga warinaya radia allahu tacaala canha wa ardaaha inay tidhi waxa weeye maalin waxaa ugu wanaagsan maalinta Alle subxaanahu wa tacaala uu soo degayo samaa dunyaha. Marka hadalka sida muuqata dee waa qowlkii Umu Salama, laakiin xadiisku isagoo waxa weeye muttasil ah oo isagoo marfuuc ah ayuu waxa weeye ansaxay oo nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Warawat Caaishatu, Caaisha radi allahu canha, Allah ka raali noqotay, iyana way warisay can inabiyi sala allahu alay wasalam bay ka warisay inay tiri qaala inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: yanzilu llahu tacala, alla soo degaa fi nisfi min Shacbaan, kala barhka, fi nisfi, kala barh dhexdii oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ah, ila samaai dunyaa buu usoo degaa, leylan, habeen, ilaa aakhiri nahaari, ilaa maalinta gelinka dambe laga gaarayo oo min alqadi, maalinta dambe ah. Fayuctiqu waa xoreeyaa, min annaari, naar xaggeedu ka xoreeya Alle, bicadadi shacri macizi kalba, reerka Kalbi layaadee Bani Kalb, riyahooda dhogortooda cadadkeed oo kaleba Alle ka xoreeya naarta. Fayuctiqu waa xoreeya Alle, min annaari, naartu wuxuu ka xoreeyaa dad bicadadi shacri macizi kalbin. Kalbi waa qabiil Bani Kalbi la yihahdo, reer Kalbi riyahooda dhogortooda in la eg oo kale. Marka reerkaasi way aad bay u adhi badnaayeen, saa daraaddeed ba taqriibi ama bimacnaa taqriib suura ayaa loogu samaynaya, la leeyahay ariga qolada Bani Kalb arigoodaasi dhogortooda in la egoo kale ayuu ka xoreeyay, yani waa cadad aada u badan. Wayaktubu alxaaja, waana loo qoraa xaajiga ajarkiisaa loo qoraa. Wayanzilu, waa soo degaa, arsaaqu sanati, sanadka arsaaqdii la qaybin lahaa ayaa soo degto, waxa weeyana loo qaybiyaa makhluuqa. Walaa yatruku axada, Alla kama tago qof, ilaa gafara lahu, waa u dembi dhaafa, ilaa mushrikan, mid gaala mooyaane, mushrika, aw qaatica raximin, qaraaba goysa mooyaane, aw caaqan, ama labadiisa waalid caaq ku ah, aw mushaaxinan, ama waxa weeyaan colaadi ay ka dhaxayso ama ay laba ay dhex taallo oo bimacnaa uurka wax isugu haya. Xadiisku marka xadiis ansaxay maa, waa xadiis daciifa weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu akhbarana Abu Tahir bni Khuzayma qaala akhbarana anba'ana jaddi alimaamu baa noo warrama Ibnu Khuzayma qaala wuxuu yihi Ibnu Khuzayma xadathana Alxuseyn bn Xasan ibni Muxamedin Azacfaraaniyu baa noo warramay buu yihi qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culaya can Hishaamin adastawaa'iyi qaala xaa qaala alimaamu waxadathana azacfaraaniyu qaala xadathana Cabdullahi bnu Bakrin asahmiyu qaala xadathana Hishaam الدستوائي وحدثنا الزعفراني قال حدثنا يزيد يعني بن هارون قال أخبرنا الدستوائي قال حا وحدثنا محمد بن عبد الله بن ميمون بالإسكندرية قال وحدثنا الوليد عن الأوزاعي baa noo waramay جميعا dhammaantood can Yaxya bni Abi Kathiir bay ka warinayaan can Caطaaء bni Yasaarin qaala xadathanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu baa ii waramay radia allahu tacala canhu قال xaa qaala alimaamu waxadathana Abu Hishaamin Ziyaad bni Ayub qaal xadathana Abu Bashr bn Ismaaciil Alxalabi can Ilawsaaciyi qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Hilaal bn Abi Maymuunata can Caطaaء bni Yasaar qaala wuxuu yihi xadathanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu qaala wuxuu yihi Rifaaca sadarnaa waanu ka soo noqonnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka la jirkii, min Makata, Maka ayaanu ka soo noqonnayoo aanu ka soo fullay. Suduurka waxaa la yidhaahdaa in waxa weeye meel laga dareeroo laga noqdo. Marka sadarnaa waanu ka soo fullay ama ka soo noqonnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle la jirkiisa, min Makata, Maka ayaanu ka soo noqonnay.
Fajacaluu waxay gudagaleen asxaabtii yasta'dinuuna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga inay ka idan dalbaan. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay ya'danu lahum inuu u idmo oo ay leeyihiin nin walba rasuulka Ilaahay fasax, waan tegaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baa wuxuu ku yidhi: maa shiqu shajarati, dhinaca geedka maxaa u sugnaaday, allatii geedkaasoo tali rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa xigtaa, maxaybaa u sugnaado ay u ahaatay abqada ilaykum, mid loo necab yahay xaggiina, min alaakhari, dhinaca kale? Yani war maxaad iga yaacaysaan maanta? Dhinaca anigu aan joogay iyo meeshaan joogo maxaa idinku diray u noqotay midaad necab tihiin? Maa baalu shiqi shajara, war geedka dhinaciisa maxaa u sugnaaday, allatii shajaradaasoo tali rasuula Allah, rasuulka alle xaggiisa xigtaa, maxaa u sugnaaday oo ay ku noqotay abqada ilaykum, mid loo necab yahay xaggiina, min alaakhari, dhinaca kale laga necab yahay maxay u noqotay? Falaa taraa maad arkaynin min alqowmi, qowmkii nebiga la joogay markaa, ilaa baakiyan, mid ooyaya mooyaane. Oo hadalkii nebiga ayaa taabtay. Qaala wuxuu yaquulu Abuu Bakrin Isidiiq baa yidhi: ina aladii kii yasta'dinuka, idan kaa qaadanaya kaa tegaya, bacdahaa, bacdadan dabadeed, la safiihu nacs weeye, doqon ah. Faqaama nabiyu sala allah alay slam, nabiga istaago, faxamid allaha waatnaa calayhi, alluu mahadiyo uu ammaanay. Wa kaana wuxuu idaa xalafa, goorta uu dhaarto, qaala wuxuu nabigu odhan jiray: waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, ashhadu cinda Allahi, alle waxaan ka markhaati kacaya agtiisa, maa minkum mid ma jiro, min axadin, maa min axadin, ay maa axadun mid ma jiro, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, yuuminu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, uma yusadidu, dabadeedna dhexdhexaysanaya wixii la faray, ilaa salaka bihi, waa u raacaa, fi ljannati, jannada ayuu wado u noqdaayo, jannaduu sidaa ku galaa. Walaqad wallaahi dhabhaan wacadanii Rabbii, rabbigaygu ii ballan qaaday, an yudkhila, inuu geliyo, min ummatii, ummadayda xaggooda, aljannata, jannada inuu geliyo, 70,000, 70,000 inuu geliyo, bigayri xisaabin, xisaab la-aantii, walaa cadaabin, iyo cadaab la-aantii. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynaya, anlaa tadkhuluuha, inaydaan gelin, xataa tatabawau, ilaa aad diyaarsataan idinka iyo waman salaxa, kii hagaagaya, min aswaajikum, xaasaskiina, iyo waduriyaatikum, duriyadiina iyo tafiirtiina, ilaa aad ka diyaarsataan oo ka diyaarsataan masaakinakum, guryihiina aad degaysaan, fi ljannati, jannada. Uma qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: idaa goortii madaa uu tago shatru leyli, habeenka kala badh, aw qaala ama wuxuu yihi huluthaahu, saddex meelood laba ay tagaan, yanzilu llahu, alla waa soo degaa, ila samaai dunyaa buu u soo degaa. Uma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: alaa as'alu, weydiin maayo, can cibaadii, addoommadayda, hayrii, keyrkay, man da ladii, man daa kaasi waa kuma, aladii kaasoo yasalunii weydiisanaya waxoo fa uctiyahu, aan siiyo. Man daa kaasi waa kuma, aladii kaasoo yadcuunii baryayo, fa ujiibahu, aan ajiibo. Man daa kaasi waa kuma, aladii kaasoo yastakfirunii dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafo, xataa yanfajira asubxu, ilaa waayigu ka dilaaco. Hada lafdu xadiidi lwaliid weeye. Qaala shaykhulislaami, shaykhulislaam wuxuu yidhi, sheikhuislaamka waxaa looga jeedaa waa isla mualifka, waa Abu Cuthmaan Asaabuuni. Qultu, waxaan idhi: falamaa goortii saxa uu ansaxay khabaru nusuuli, warkii soo degitaanka alle, can irasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa uu ka ansaxay, aqara, waa qireen, bihi arrinka ahlu sunnati baa qiray, wa qabiluu lkhabara, warkaana waa aqbaleen, wa ahbatuu nusuula, soo degitaankana way sugeen, calaa maa korkiibay ku sugeen, qaalahu uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle. Walam yactaqiduu, may caqiideynin, tashbiihan, ekaanshiyo, lahu, alle loo ekaysiinayo ama nusuulkiisa loo ekaysiinayo, binusuuli khalqihi, makhluuqiisa soo degitaankeeda oo kale. Walam yabxathuu, manay baadhin, can kayfiyatihi, nusuulka kayfiyadiisana may baadhin, id cile laa sabiila, wado, ilayhaa, xaggeeda loo wada u ahi ma ahaanin, bixaalin, xaaladna suuragal uma aha in kayfiyadda la ogaado ama la barto.
Wacalimuu waxay ogaadeen, wataxaqaquu waxay xaqiiqsadeen, واctaqaduu waxay caqiideeyeen ana sifaat Allahi Ilaahay tilmaamihiisu subxaanahu xuma ka nasahnaaye laa tushbihu ma shabahayso sifaat alkhalqi, khalqiga sifooyinkiisa ma shabahayso, kamaa ana daatahu sida aanay daatadiisu laa tushbihu u shabahaynin dawaat alkhalqi, khalqiga daatooyinkooda aanay u shabahaynin. Tacaala Allahu alla ka sarreeye camaa kii ka sarreeye yaquulu lmushabihatu kuwa mushabihada Ilaahay makhluuqiisa ku shabaha iyo walmucatilati kuwa Ilaahay sifooyinkiisa diidaa ka sara noqoy alle culuwan sarrayn kabiiran weyn. Walacanahum ha nacdalo alle kuwaas lacnan nacdalid kabiira weyn. Halka shiikhu markii uu riwaayaadkii ku soo arooray nusuulka inoo tilmaamay oo aad weliba uu ugu dheeraaday, waxaan ugu dheeraanayaa sidaynu horeba u tilmaamnay, shiikhu dhowr masaluu xoogga saaray kitaabka oo sifaadka ka mida. Maxay kale yihiin? Ya wuxuu aada u qur-aanku saaray xoog qur-aanka, masalada qur-aanka xoogaa ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay istiwaaga, wuxuu kaloo iminka ka hadlaya oo aada ugu dheeraaday nusuulka. Wuxuu kaloo iyadana inoo iman doono xoogaa uu yaro hadal siin doona iyadana ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Marka intaa wuxuu gaarka u dul saaray, awoodda u saaray, liannahu oo waxyaabahay aada u istishnaacaan qoladan mucatilada ah oo istiwaaga iyo nusuulka aad bay u inkiraan. Mucatiladu aad iyo aad bay u inkiraan. Inkiraadoodaasina waxay salka ku hayaan tashbiih bay ictiqaadiyeen, dabadeedna tactiil ayay uga wareegeen. Marka halkan waxay ka dhadhamaysaa masale muhima oo aan doonaya inaad guntataan oo ah Ilaahay sifooyinkiisa subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray kama dhalato tashbiih. Waadix? Ihbaatu sifaati illahi caza wajal alwaaridati fi lkitaabi wasunna laa yalzamu minha atashbiihu itlaaqa biayi xaalin min alaxwaal. Inaad markaa tidhaahdo Ilaahay waxaan u sugayaa annahu yanzilu ilaa samaa'i dunyaa, waayo xadiiskaa ku soo arooray ku ansaxay, ka dhalan maayo tashbiih. Marka calaaqa kamaba dhaxaysaba, wax kala dhalan kara ma aha, laakiin xaggay ku timaadaa quluubta iyo cuquusha xanuunsanaysa ayaa tashbiiha tasawurata, markaasay tactiil uga boodaan. Wa ilaa shaygu sifana waa shay, kayfiyat litisaafna waa shay. Qofaan weligii quraanjo arag haddii la yihahdo quraanjadu indhay leedahay, waxaa laga yaaba de inaan u fahmo say indha ku yeelan kartaa. Hadii la yihahdo gebigeeduba intaasay la eg tahay ama kaneecadaaya ayaa lug leh, maroodiguna laguu leeyahay. Haddaba leeg labaduba inay ku sifoobeenoo sifatu alrijli iyo sifatu lyad iyo sifatu lcayn. Hadda waa labadaa makhluuqee Ilaahay abuuray, labaduba waxay ku sifoobeen sifo isku magaca, sifo isku magaca ayay ku sifoobeen. Marka taa horta waa qandarada koowaad, shaygan inuu sifadaa leeyahay waa qandarada koowaad. Qandarada labaad waxa weeye kayfiyat litisaaf, sidee buu ugu sifoobay, sidee ayuu ugu sifoobay? Ta markaa aan la inoo diiday ee aan la inoo sheegin ee aynaan garanayni waa kayfiyada, laakiin inuu sifadan ku sifoobay iyada waa la inoo sheegay. Labadaasay kala saari kari waayeen. Fahada Allahu subxaanahu wa tacaala ahla sunnati ila dalik. Ahlu sunnaha arrinka Ilaahay waafajiye salafu hadihi lumma waa taa: alistiwaau macluum walkayfiyatu majhuul Waliimaanu bihi waajib. Sifo kastaba intaa u dheh. Annuzuulu macruufu wamacluum fi lugati alcarab, waalkayfiyatu majhuula. Kayfiyatu nuzuulku waa majhuula, yani majhuula innagay naga tahay. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib oo de waa khabar Nabi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waasu'aalu can ilkayfiyati bidca, kayfiyadda in la isweydiiyaana waa bidca weeye. Sifo kasta iyo tilmaam kastoo Ilaahay isu sheegay intaa un la kaaleado, intaasoo mafhuum maaha. Ayib, bal haddaba hadalka shiikha u eega. Wuxuu yihi: falamaa saxa alkhabaru, khabaru nuzuuli, goortii uu ansaxay nuzuulka khabarkiisii can irasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii uu ka ansaxay, aqara bihi, waxa sugay ahlu sunnati, ahlu sunnuhu sidaasay sugeen. Marka maxay ku sugeen? Ma hawadooda? Ma ismoodsiiskooda? Ma cilmi kalaamba? Ma shiikh hebel baa yidhi ba? May, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna saddex arrimood marka laga reebo warka Ilaahay inuu ina faray inaynu raacno qaadano, marka laga keeno saddex sifo oo ku sugan ayaa keensanaysa wuxuu inoo sheego sideeda inaynu qaadano. Saddexdu maxay kala yihiin? Huwa aclamu nnaasi birabbihi, aclamu nnaasi birabbihi. Waayo cid ka cilmi badan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo rabbigii uga cilmi badani ma jirto. Waa kuma ka sheeganaya? Yakfur ida dacaa dalik, hadduu sidaa sheegto ku gaaloobaya. Qodobka labaad, huwa afsaxu lkhalqi, khalqiga isagaa ugu fasiixsan oo ugu hadal odhaah wacan oo kelmad weliba meesha ay munaasibka u tahay dhigi kara, afsaxu nnaas. Qodobka saddexaad, huwa ansaxu nnaas, waa ka ugu nasiixada badan oo aan ummaddiisa waxba ka qarin, khayr wixii uu og yahay iyo diintooda wixii looga baahan yahay u caddeeyey. Marka aclamu nnaasi birabbihi, afsaxu nnaasi wa ansaxu nnaas. Idan isagoo intaa ku sifoobay markuu inagu yidhi yanzilu rabbuna, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu ilaa samaa'i dunya, halkan mid mubtadici uu ku yimaado may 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 may, ma soo degaya Ilaahay, hee waa malag baa soo degaya. Oo marka ma malagaale yaa i baryaya, yaa wax weydiisanayaan siiya, ma malag baa odhan karaa? Baleega meesha ay la gaadhay. Waxa kullu haada waxay ka bilaabatay tashbiih uu sawirtay baa waxaasoo dhan ku keenay. Malag baa soo degay yidhaahdeen, ama waxaa soo degay amarkii Ilaahay. Amarkii Ilaahay baa markaa inagu leh waaryaay waxay weydiisanayaan siiya, ayaa i magangelayo aan magangelyo siiya. Oo waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kari waayey inuu inagu yidhahdo malag baa soo degay markuu ina leeyahay yanzilu rabbuna. Marka waxa weeye waa khusacbilaat weeye iyo qof lumay warkii weeye. Wuxuu yihi markii khabarku sidaa u ansaxay, aqara bihi ahlu sunna, ahlu sunna cala tuul way qireen arrinkaa, waqabiluu lkhabara, khabarkiina way aqbaleen, waahbatuu nuzuula, nuzuulkiina way sugeen, calaa maa bay ku dul sugeen qaalahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sidii uu nebigu yidhi. Waayo haddii laygu yidhaahdo war xaggaad ka keentay ina Allaha yanzilu ilaa samaai dunya kula laylatin, maxaan odhanayaa? Akhbaranaa bidalika almacsuumu sala allahu calayhi wasalam baa noo sheegay. Intaas aniga igu filan. Walam yactaqiduu tashbiihan lahu binuzuuli khalqihi, manay ictiqaadin tashbiihan lahu, tashbiih ay tashbiihinayaan oo lahu nusuulka u sugnaaday ama Allah u sugnaaday binusuuli khalqihi, khalqigiisa nusuulkiisa ay ku shabahayaan. Walam yabxathuu, may baadhin, can kayfiyati Nusuulku kayfiyada uu yahay, id cila laa sabiila, wadda ma ahaanin, ilayha, kayfiyada lagu gaadho, bixaalin, xaaladna. Wacalimuu, way ogaadeen arrinkaa, wataxaqaquu, way xaqiiqsadeen, wactaqaduu, way caqiideeyeen, ana sifaat Allahi, alle sifaatkiisu, subxaanahu sarreeye, ogeeyo kabiira weyn. Wa qara'tu, waan akhriyey buu yihi, liabi Cabdillaahi bni Abi Xafsin Albukhaariyi, shiikha la yidhaahdo ayaan akhriyey. U akhriyey loogama jeedo, bimacnaa hadal dee uu leeyahay baan akhriyey buu uga jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Cabdillaah shaykhu Bukhaara, meesha Bukhaare la yidhaahdo shiikheedii buu ahaa, fii casrihi, waqtigiisii, bilaa mudaafaca, iyadoon cidina ku haysan, bilaa mudaafaca ayuu sidaa ku ahaa, yani aan cidina kula loolamayno, cidina ka riixaynin. Wa Abu Xafsin, Abu Xafsi haada kaasi kaana wuxuu ahaa min kibaari asxaabi Muxamed bn Alxasan Ashaybaaniy, saaxibu Abi Xaniifa. Muxamed ibn Alxasan Ashaybaani asxaabtiisa waaweyn buu ka mid ahaa. Intaasba waa ammaan iyo qeexitaan uu shiikha hadalkii uu ka soo naqlinayay intaanu weli gaadhin buu isagiinoo ammaanaya. Qaala Abu Cabdillaah wuxuu yihi, acnii waxaan uga jeedaa Abaa Cabdilaahiga ibna Abi Xafsinkii iminkaa kuu sheegayay baan uga jeedaaye. Wuxuu yidhi: haadaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, kaasi waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, wa huwa Cabdaanu, Cabdaanna weeye, shaykhu Maru, Maru meesha la yidhaahdo shiikheedi weeye. Yaquulu, wuxuu leeyahay. Marka Abu Xafs baa wuxuu inoo sheegayaa hadal uu ka soo naqliyey shiikha la yidhahdo Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Abu Cabdaan, waa ardaygii Cabdullaahi bnu Mubaarak ee isku magaaladana ay ahaayeen. Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabala ayaa la odhan jiray, wuxuu laakiin caan ku ahaa laqabkiisu ahaa Cabdaan, shaykhu Maru, meesha Marwo la yidhahdo shiikheedana ahaa. Yaquulu, wuxuu yidhi: samictu Muxamed bn Alxasan Ashaybaaniyi baan maqlo, yaquulu le qaala Xamaad ibnu Abi Xaniifata, Xamaad oo ina Abi Xaniife ah ayaa wuxuu yidhi, Abu Ismaaciil baa la odhan jiray, waa imaamkii baa dhalay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, lihaaulaa'i, kuwa diidan Ilaahay soo degitaankiisa, ara'aytum, bal ka warrama niman yahow, qowl Allahi tacaala, weedhi alla uu yihi: wajaءa rabuka wاlmalaku safan safa, iyo wa qowlihi caza wajal: hal yanduruun ila an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami walmalaa'ika. Labada aayadood ka warrama. Fahal yajiiu rabbuna, rabbigeen ma imanaya, kamaa qaala, siduu aayaddan u tilmaamay? Wahal yajiiu lmalaku, malaa'igtu ma imanaya, safan safan iyagoo ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen: ama almalaa'ikatu, malaa'igta miya, fayajii'uuna safan safan, waanu qiraynaa inay iyagoo safsafa imanayaan. Wa ama arabu, alle miyaa, fain tacaalaa sarreeye, fa ina anagu laa nadrii, garan mayno, maa canaa bidalika, imaatinkaa uu inoo sheegay wajaaa rabuka garan mayno, waa mucaile. Walaa nadrii, garan mayno, kayfa jii'uhu, jii'atuhu, imaatinkiisu sida uu yahayna garan mayno. Faqulnaa lahum, waxaanu ku odhanaynaa: ina anagu lam nukalifkum, idinkumaanaan kalifin, an taclamuu, inaad garataan, kayfiyati jii'atihi, imaatinkiisa qaabka uu yahay inaad garataan idinkumaanaan kalifin. Walaakina, ha yeeshee, nukalifukum, waxaanu idinku kalifaynaa, an tu'minuu, inaad rumaysaan, bimajii'ihi, imaatinkiisa. Waa hadal aada u qiimo badan. War kayfiyaddan aad ku cararaysaan ka jooga, annagu idimaanaan odhan sideebu Alla u yimi, annaguna ma ictiqaadsanin oo idinma lihi kayfiyaddaasuu ku imanaya, idinmaanaan odhan, idinkana laydinkama doonin, laakiin waxaa laydinka doonay inaad sugtaan inuu imanayo. Adeeg hadalkaa maxaa ka qiimo badan oo ka xujo weyn? Faqulnaa lahu, waxaanu ku odhanaynaa: ina anagu lam nukalifkum, idinkumaanaan kalifin, an taclamuu, inaad garataan, kayfa jii'atuh, imaatinkiisu sida uu yahay. Walaakina, ha yeeshee, nukalifukum, waxaanu idinku kalifaynaa, an tu'minuu, inaad rumaysaan, bimajii'ihi, imaatinkiisa. Ara'aytum, walbal ka warrama, man ankara, ka inkira, ana almalaka, malagu, laa yajii'u safan safan, inaanu ku imanay, ba qofka inkira ka warrama, maa huwa cindakum, agtiina siduu noqonaya, xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofka yidhaahda anigu waxaan mar rumaysnay inay maalinta qiyaame malaa'igtu iyagoo safsafa imanayaan, agtiina siduu noqonaya? Qaaluu, waxay yidhaha: kaafirun mukadibun, waa mid gaaloo beeniyey qur-aankii beeniyey.
Qulnaa, waxaanu odhanaynaa, fakadalika waxaa la mid a man ankara, ka inkira, ana Allaha subxaanahu xuma ka nasahnaaye laa yajiu, inaanu imanayni, fahuwa kaafirun mukadibun. Ilaa aayad baa wada sheegtay, ilaa aayad baa wada sheegtay. Haddaad tidhi walmalaku safan safan, ka beeniyaa ee ilaahay malaa'igi ma imanayso, sababtoo aanu garan maayo malaigtu soo imanayso, malaigtu qaabka imanaysa maynu garanaynaa. Haddaba ka yidhaahda inay malaa'igtu imanayso waan beeniyey, xukunkiisu muxuu noqonaya agtiina? De waa gaal bay odhanaya, wuxuu beeniyey kitaabku beeniyey. Haddaba annaguna waxaanu leenahay ka beeniyey sidaa imaatinka Ilaahay diida, ila waa isku aayade, isna waxa weeye waa gaal ayaanu odhanaynaa oo mukadib ah. Waa xujo adag adag, soo maaha? Marka waxa weeye de laakiin markan ay beeninayaan, beenin ay u qastiyeen maahee, taawiil iyo meel kaley ka wareegayaan. Sidaa daraaddeed jahmiyada dee xukunkeeda waynu soo aragnay, culimmadu meeshay mariyeen. Masaa-isha kale culimmada qaarkood kama qaalo inay gaaraysiiyeen waynu soo aragnay, sidii Ibnu Khusayme oo kale, xagga istiwaag oo kale. Tan waynu aragnaa, laakiin acyaanta ugama jeedno qof kasta oo sida yidhaahda oo markuu Qur-aanka fasirayo kutubta tafsiirkaad qaarkood ku arkaysaa wajaaa rabbuka, ay wajaaa amru rabbika. Markaa kula degdegana odhan waa gaaladii la sheegayo, aayaddii bay beeniyeen oo iyagu ta'wiil iyo meel kale ay ka wareegayeen, laakiin waa mubtadica xaqan, waa mubtadica weeye, hadyigii nabiga iyo ariiqi nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Cabdillahi bn Abi Xafs qaala Abu Cabdillaahi ibnu Abi Xafsin Albukhaariyu, wuxuu yidhi aydan lagu noqoyo fii kitaabihi, kitaabkiisa, kitaabkaa lama arageen, dakara Ibraahim bnu Lashcas baa wuxuu sheegay oo qaala wuxuu yihi: samictu Fudayla bna Ciyaad baan maqlo yaquulu leh. Waa doodii jahmiyada lala gelayay. Jahmiyada dee waxaa jira firaq kaloo waxa weeyaan jahmida ku waafaqay abwaabta, oo inagii mucailada sheegnay, shantii mucailadu halkan way soo gelayaan, almucailatu alkhamsa, soo ma garanaysaan? Shantaba su-aashana way u taalaayeen. Wuxuu leeyahy: idaa qaala laka aljahmiyu, ka jahmigee inkirsan sifooyinka Ilaahay, haddii uu kugu yidhaahdo ana anigu laa uuminu, ma rumaysni, birabbin, rabbi, rabbigaasoo yazuulu ka dhaqaaqaya can makaanihi, booskii uu ku sugnaa, faqul, waxaad tidhaahda anta adigu sunniyow, ana anigu u'minu, waxaan rumaysanahay, birabbin, rabbi oo yafcalu samaynaya maa yashaau, wuxuu doono. Waa dood lagaga adkaanayo jahmiyada, oo iyagoo hadalkooda maxay ula jeedaan? Markii ahlu sunnuhu ay sugeen nusuulka, ilaan tashbiih baa maskaxda ugu jiree, ayay waxay tasawureen nusuulka makhluuqa intuu meel ka dhaqaaqo meel kale tago, meesha kale usoo dega, meeshii hore way soo cidloobaysa. Waxaa shaydaanku qalbiga ugu shubay bay aamineen, markaasay tactiiliyeen. Sidaa daraaddeed hadalkoodani wuxuu daaran yahay: anigu ma rumaysnin rabbi ka suulaya makaankiisa. Maxaad uga jeedaa? Waa hadal khusacbilaade. Yaa warkaa kugu yidhi? Warkaa yaa kugu yidhi? Waa wax adiga shaydaan kuu malmaluuqaye. Sugitaanka la sugo nusuulka alle waxaanaad tawahumaysaa kama dhalanaya, sababtoo a garanba mayno kayfiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo nusuulkiisa. Laakiin adigu haddaad markaad sifo maqasho aad tii makhluuqa ku dabaqayso, dee adigaa xanuunsanaya, adigaa fayras ku haya. Isdawee oo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dawee. Kaa maxaa loogu jawaabayaa? Lafdigiisanba iskaga bayro. Waxaad tidhaahdaa faqul ana, waxaad tidhahdaa ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Anu waxaan rumaysanahay rabbi wuxuu doono sameeya, cid weydiin karta wuxuu sameeyaana aanu jirin. Marka dee Alle subxaana wa tacaala hadduu soo dego, qaabkuu u soo dego, waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala lama weydiiyo, warka uu kuu sheegana waa la qaataa ee muran lagagalama hor yimaado. Sidaa ugu jawaab buu yidhi.
Ida qaala laka aljahmiyu, hadduu jahmigu kugu yidhaahdo, ana laa uuminu, ma rumaysni, birabbin, rabbi oo yazuulu, ka suulaya, can makaanihi, booskiisa, faqul anta, adigu waxaad tidhahda, ana anigu uuminu, waan rumaynaya, birabbin, rabbi baan rumaynaya, rabbigaasoo yafcalu, sameeya, maa yashaau, wuxuu doono. Halkaasuu inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.